Oran quyuuddaas ku jawaabi kalaamka naxwiyiinta markaad istilaaxooda, yani kalaamka naxwiyiinta aad ka hadlaysa, istilaaxooda aad ka jawaabayso, saasaad oranaysa. Mid la arkana ixtiraaskiisii waad fahantay markaas. Wa aqsaamuhu, kalaamka aqsaamtiisa, talaatatu, saddex wey: ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Aqsaamuhu, aqsaamu lkalaam, lamiirka kalaamkaa loo celinaya oo bimacna alajzaa baa loo jeedaa. Hadda aqsaamtan waxaa loo jeedaa bimacna alajzaa. Wa aqsaamuhu ay ajzaauhu, ajzaau lkalaami, kalaamka ajzaadiisa. Kalaamka aqsaam buu leeyahay, laakiin aqsaamtiisu ismi iyo ficli xarf ma. Yani kalaamka aqsaamtiisa waxaa weeye jumla ismiya iyo jumla ficliya, jumla suqraa iyo jumla kubraa. Waxaas u qaybsamaa markii qayb ahaan la yidhahdo, xaqiiq ahaan. Laakiin aqsaamtan hadda waxaa looga jeedaa bimacna alajzaa, oo markii kalaam carabi ah in laysku duba la doonayo, la dhiso, yani aqalu maa yata'alaf minhu lkalaam, kalaam wuxuu isaga dumo oo laysaga geeyo ajzaada iyo jusaskiisa waa saddex un: ismi iyo ficil iyo xaraf. Kalaam carbeed saddexdaa unbaa la iskaga geeya, ismi iyo ficil iyo xaraf. Marka saddexdooda unbaa soo qaadan ama laba ka mid unbaa soo qaadan, markaa unbay kalaam noqon, buu kalaam noqonay. Wa aqsaamuhu aqsaamu lkalaam ay ajzaauhu, kalaamka ajzaadiisii, allatii yata'alaf minha alkalaamu, kalaamku uu isaga dumay. Zaydun qaa'imun haddaad tidhahdo, zaydun qaa'imun hadda waa kalaam taama, waa laba ismi baad hadda sheegi. Zayd waa mubtade, mubtaduhu waa ismi, qaa'imuna waa khabar, khabarkuna waa ismi kale. Qaama zaydun haddaad tidhahdona waa saas o kale. Qaama zaydun waa ficil iyo ismi baad sheegaysa. Marka kalaamka aqsaamtiisii allatii yata'allaf minha alkalaamu, kalaamku isaga dumo, halaatatun, saddex weeye: ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Saddexdaa kalaamku saddexdaa inuu yahay istiqraha u daliil. Istiqraha, istiqra waa maxay? Atatabuc fi kalaami alcarab. Carab kalaamkeedii baa la raacraacay, la raacraacay, la raacraacay, falam yajiduu nawcan raabican, nooc afraad waa la waayey. Walow kaana hama nawcun raabicun lacasaruu calayhi latalacuu calayh. Culamadu way arki lahayn hadduu wax afraad jiro. Ismi iyo ficil iyo xaraf baa la dhaafin waaye. Istiqraa la yidhaha, istiqruhu tatabuc baa la yidhaha. Marka shayga la raacraaco, la raacraaco, la raacraaco, meeshii la dhaafin waayo istiqraa la dhihi. Istiqruhu taam iyo naaqis buu kala baxay. Istiqra taama iyo istiqra naaqisa ayaa la yidhahdaa. Marka istiqrahaasa hadda u daliil, tatabuca u daliil ah, lianna culamaa hada alfanni, fannigan culimadiisii, tatabacuu kalaama alcarab, carab kalaamkeedii bay raacraaceen, raacraaceen, way dabagaleen. Falam yajiduu nawcan raabican, nooc afraad waa la waayey. Qolyaha waxay damceen nooc afraad baan ku dareen. Waxay yidhahdeen ismi iyo ficil iyo xaraf iyo ismu ficil bay dheheen. Ismu ficil maxaa la hadalkiina un dhegeysta. Ismu ficil, ficilka ismigiisa sown ismi maade maa cusub baad noo sheegtay, waa la radiyey kuwaas saxamaysi ya. Marka kalaamka carbeed saddexdaas la dhaafin waayo. Walow kaana sama nawcun raabic, nooc afraad hadduu jiro, lacasaruu calayhi, culamaau hada alfanni baa arki lahaa, lacasaruu calayhi, la dalacuu calayhi, way dalacan lahay. Ma jiro marka nooc afraad ma jiro. Ko waxaa kaloo daliil aha laleeyahay sida Cali, Imaam Cali ba waxaa laga wariyey naxwadan markii la bilaabayay waxaa bilaabay baa nin la yidhahda Abulaswad Addu'ali biamri amiiri lmu'miniina Caliy bn Abi Talib. Sida Cali baa amray oo yani waxa naxwada fannigan intaan la jirnay, dadku marka hore carab bay ahaayeen, lisaanku zaliiqi buu ahaayo, nudqigooda ayagoon kitaab iyo waxba ka barin carabkooda iska ahaa, iska toosnaayo, wax laxniya ma lahayn oo waxay ku dhasheen bu ilahay ku dhaliyo. Looma baahnayn marka in naxwo iyo sarfi iyo waxaas loo dedejiyo sidaa sida iska ya. Mid ayaga ka mid ah faanayo wuxuu leeyahay: walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakin zaliiqiyun fa aquulu fa ucribu. Walastu binaxwiyin, anigu nin naxwo soo barbartay mihi, aluuku lisaanahu, carabkiisa warwareejinaya. Markuu saaxiibu naxwo yahay dee laxniguu iska ilaalinayaayo, markaasuu tartiib u hadlayaayo, ciraabkii waxbuu raadinayaayo.
Walaakin daliiqiyu asli baan haybar waxa waan ku dhashay, aquulu waan iska oran bilaa abayeela fucribu waan iska ciraaban yahay. Haddaan iska dhaho anoo iska ciyaarayo maba gafayuu leey, waa iska ciraaban yahay. Marka saasuu daliiq u ahaayo, wuxuu lisaankooda way ku dhasheenoo saasay iska hay. Waktigii dambe markii futuuxaadkii batay oo caajimta wadankoodii la furtay, yaa dadkii badnaa ee yani haweenkii suriyaadka iyo lasoo guursanayay, dadkii cajamigaa iyo dad muwaladaad la yidhaahdo oo yani layska dhalay, carab iyo cajami iska dhaleen baa markii dambe soo dhex galay dadkii. Markaasaa la arkay luqadii carabiga oo laxni ku bilowday, wax la jebinaya la arkay xoogaa. Dee wixii qofku waa muwalad weeyahoo cajami iyo carabigu u dhexeeya, marka carabkiisii baa lasoo gelayaayo xoogaa yani waxaa lagu arkaya. Markaasaa la yidhi marka diintu iyo fakanayna waa in la diiwaaniyo. Marka hadduu laxnigan sii socdo, marka dambe yani kitaabka iyo yani sunnada ayuu gelaya, sooma? Sid Cali marka Abulaswad Du'ali ninka la yidhaahdo ayuu intuu u yeedhay iyo wuxuu yidhi: inxal lahum naxwo, war dadka waxaad u dejisaa naxwo, waqtimil kalaama halaatan, kalaamkana u qayb buuri saddex, isman wa ficlan wa xarfan. Dadka naxwo u sameeyo, kalaamkana saddex u qaybi, ismi iyo ficil iyo xaraf ka dhig bas, wad buu yidhi. Abwaab noocaas kale intuu u ishaaray yuu yidhi wad. Saasuu marka Abulaswad Du'ali ku dejiyey naxwadii abwaabteedii o dhan markaa. Marka saasaa u daliila, tatabucaasaa u daliila. Yani amarkaas Sid Cali uu Abu Daawud yani Abu Du'aal Aswad, yani Abulaswad Du'ali markuu amrayey, hadalkaa uu amray ee yidhi kalaamka saddexdaa u qayb baa u daliila. Saddexdaa ma dhaafay marka kalaamka aqsaamtiisu, aqsaamuhu halaatatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Saddexaasu u qaybsama. Marxaba. Ajzaada marka ajzaaulkalaamka la yidhahdo, ismi iyo ficil iyo xaraf ah, kii la arka mabaaxis buu yeelanaya yatacallaqu biha. Ismiga mabaaxis baa ku tacalluqi shan ah, ficilka mabaaxis buu leeyahay shan ah. فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأقسامه ثلاثة. وأقسامه أقسام الكلام أي أجزاؤه، أجزاء الكلام التي يتألف منها الكلام، أجزاء kalaamka uu isaga dumo ee marka la isu geeyo bacdi ka mida uu kalaam carbeed ka soo baxayo, halaatatun saddex wey: ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Saddexdaasaa waxaa la yidhahdaa ajzaau lkalaam, kalaamka ajzaadiisa. Kalaam markaad doonayso inaad ku hadasho ama aada dhisto, saddexdaa wax ka mida ubaad soo qaadan, ama laba ka midaad soo qaadan, ama saddexdiiba waad soo qaadanaysaa, wahaakada. Waxaana nidhi dee saddexdaa kalaamka carbeed kama badanayo oo ajzaadiisu waa saddexdaa un. Istiqraha u daliil ah layidhahoo, tatabuci la raaraacay baa u daliilahoo, nooc afraad ma jiro. Saddexdii maxay noqdeen marka? Ismun wa ficlun wa xarfun. Ismuntaa waa bedelun min halaata, halaasadii baa laga bedelaya, bedelu mufsalin min mujmal. Aqsaamuhu halaata waa mujmal, saddex weeye. Ismun ka bedel, ismun ay wa ficlun wa xarfun. Waxaa la yidhi sheekhu markuu aqsaamtii kalaamka ka hadlayey, ismi iyo ficil iyo xaraf weeyuu yidhi aqsaamta kalaamka. Wuxuu usoo hormariyey ismigii usoo hormariyey, ismun buu ka bilaabay. Maxaa ismiga loogu soo hormariyey? Qaacide kuliyaha waxaa la yidhahdaa laba shay hadday kulmaan ama ashyaa badan ay kulmaan, mid iskama soo hormari karo ilaa yacni lisababin min alasbaab. Mid shay unba usoo hormaraya, loo soo hormariyo. Lilasli in shayga loo soo hormariyo, lilakhafi in loo soo hormariyo, lilaqali in loo soo hormariyo, lilmunaasaba in loo soo hormariyo, lilashrafi sharaf in loo soo hormariyo, liqadcil wahmi in loo soo hormariyo. Waa sababaha labada shay markay kulmaan ama ashyaa badan ay kulmaan Mid waxa loo soo horumarinaya waa un asbaabta ashyaada mid ka mid o. Ismun maxaa hadda looga bilaabay? Waa lisharafihi baa yidhi. Wuu ugu sharaf badan yahay aqsaamta kalaamka, liannahu ismiga waxaa ka mid ah asmaaullahi wa asmaau rusul, asmaadii Ilaahay, asmaau lambiya, asmaau lmalaa'ika yaa ismiga ka mid a. Shayguna waxaa la yihahdaa, yani ismigu wuxuu ku sharafoobayaa yadul yani yahay calaa sharafi musamaa, kii lagu magacaabay sharaftiisuu ku sharafoobaya. Shay macnaa ashraf ahoo sharaf leh oo qiimo leh mar hadduu magac u noqdo, shaygii magacaana qiimuhu yeelan. Saasaa ismiga loo soo hormariyey. Lilashraf baa la yidhaha, ashrafnimaa loo soo hormariyey, ka sharaf badan yahay. Ficilkii iyo xarafkiina, ficilkii baa lasoo hormariyey baa la maxaa loo soo hormariyey? Wuu ka sharaf badan yahay asaguna xaraf, liannahu yadullu calaa nafsihi macnan. Xarafku naftiisuu macno kaa tusiya saan gaari doono. Laakiin waxaa leeyahay ficilku, yani ficilku naftiisu wuxuu kaa tusiyaa macno kaa tusinaya. Xarafka laakiin waa kelimatun dalal calaa macnan fii gayrihaa baa la dhihi, naftiisa macno kaama tusin karo. Marka shayga naftiisa macno kaa tusinayo wuu ka sharaf badan yahay waxa naftiisa aan macno kaa tusin karin, in keyrkii la geliyo moogi. Waayahay, xarafka dee martabadiisii baa halkaa noqotay. Mar haddii yani labadii martabao laga qaatay, martabadiisii in la dibdhiga ayay noqotay wey, halkaasay noqotay. Waa sidaas. Marxaban. Marka aqsaamta kalaamka ismi iyo ficil iyo xaraf weeyaan, ismi iyo ficil iyo xaraf. Xarafku jaa limacnan buu yiri sheekhu, jaa limacnan, jaa limacnan taan muxuu uga jeedaa marka jaa limacnan? Xuruufta ayaa laba qaybood aho ya xuruufta. Marka jaa limacnantan wuxuu uga jeedaa xarafku markuu yani waayahay aqsaamta kalaamka uu noqonayo waa xarafka xarfu macnan la yidhaahdo oo kayrkii markii la geliyo macno kaa tusinayo, xarfu macnan baa la yidhahda. Maxaa baxay? Xarfu mabnan. Oo waa maxay? Magac markii la doonayo ismi, xuruufta lasoo qaatay ee laga dhisayo xarfu mabnan baa laiska yidhahda. Taa naxwadu kama hadlayso. Masalan Zayd magacaas markii lagu dhawaaqayey, za iyo ya iyo daal baa laisaga keenay, xarfu mabnan baa la yidhaha kaas. Waa iska xuruuf hijaayiga caadiga ahaa kaa marka looma jeede. Xarafka markuu yani macnaha leh oo qeyr markuu galo macno kaa tusinayo, masalan min oo kale, min hadda waa xaraf, liannaha markii ismi la geliyo macnay ku tusinay. Sirtu min almasjidi ila albeyt, macno ibtidaa'iye la yidhaha meesha ka soo baxay. Gayr markii la geliyay macno kaa tusinaysa. Marka xarfu jaa limacnan sidaa wey. Falismu yucrafu bilkhafdi. Aqsaamtii kalaamka markuu sheekhu noo sheegay ismi iyo ficil iyo xaraf inay yihiin, haddana wuxuu ku barayaa mid kasta oo aqsaamta ka mida waxa lagu garanayo, maa yucraf wayatamayaz can akhaweyhi, labadiisa qaybood oo kale waxa looga soocayo o lagu garanayo yaa mid la arka uu kuu sheegay. Marka falismu yucraf, marka calaamaadkii besa unbuu sheekhu ka gab. Calaamadaasaa ismiga lagu gartaa oo ficilka xarafka looga gartaa, ficilka calaamadaasaa lagu gartaa oo ismigii xarafka uga duwan yahay, xarafku calaamadaasaa lagu gartaa buu ku dhihi doonaa. Calaamada bes ah ayuu sheekhu noo dhigay, laakiin aqsaamtan saddexda ah oo ismiga iyo ficilka iyo xarafka ah mid la arka wuxuu leeyahay mabaaxis shan ah buu leeyahay. Alismu yatacallaqu bihi mabaaxisun khamsa, ismiga waxaa ku tacalluqayo mabaaxis shan ah. Almabxath alawal fii macnaahu luqatan wa silaaxan. Su-aasha koobaad oo laisweydiinayo ismiga laiska weydiinayo waxaa weeye: ma huwa alismu? Ismi maxaa la yidhahdaa luqatan xagga luqada iyo wasilaaxan xagga isilaaxan, maxaa lagu yidhahdaa? Athani fii xukmihi, mabxadka labaad ee laiska su-aalayana waxa weeye: maa xukmu lismi? Ismiga xukunkiisu waa maxay? Mabxadka saddexaad ee laiska weydiinaya fi ishtiqaaqihi waaye, Ismiga xaggee laga soo dhambashay? Xaggee u asal? Xaggee laga soo qaaday? Mabxadka afraadna waxa weeye fii aqsaamihi, kam aqsaamu lismi baa lagu odhan. Mabxadka shanaadna fii calaamaatihi, wey kam calaamaatuhu, calaamaatulismi meeqo wey. Marka mabaaxistaa shanta ah inaad barato ood labdisood korka ka taqaano waa laabid, lagama maarmaan wey. Marxaba. Ismiga luqada maxaa lagu yidhahdaa? Ma huwa lismu luqa? Ismi maxaa lagu yidhahda xagga luqada? Maa dalla calaa musaman baa la yidhahda. Wixii musamo ku tusiye unbaa layska yidhahdaa magac. Ismi waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa musaman bas. Waistilaaxana ma huwa lismu istilaaxan? Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taktarin bizamaan wadcan, walam taktarin bizamaanin wadcan, ama walam taktarin biaxadi alazminati halaathati wadcan. Kaasa ismiga waa kelimo dallad calaa macnan fii nafsiha, nafteeday macno kaa tusinaysaa, wahuwa daatu lmushakasa. Cali markii la yidhaahdo daatadan baad arkaysaa, lianna alisma calaamatun calaa musamaa, musamihii lagu magacaabay buu calaamo u yahay. Oo hebel markii la yidhahdo daatadii unbaa soo xaadirsan, daatadii mushakasada ahayd qofkii magacaa lagu magacaabay unbaa kuu soo xaadirin markiiba. Marka waa kelima dalad calaa macna fii nafsiha oo daatada mushakasada kutusinaysa, walam taktarin bizamanin ama biaxadi lasminati halaata. Zamanna lama xiriirsanayso, zaman maadi ahoo tegay iyo zaman mudaaric oo imaan doona iyo mid xaalo oo hadda joogo midna kuma xirno dalaalada ismiga. Ismiga dalaaladiisa uu musamihii lagu magacaabay kutusinayo zaman kuma xirno. Ficilka dalaaladiisa zaman baa ku xidhan, wuu noo imaan doonaa, laakiin ismiga maya. Waa sidaas. Marxaba. Ismiga xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu alicraab. Ismi asalkiisa iyo xukunkiisu waa ciraab. Wamaa jaaa minhu mabniyan fahuwa calaa khilaafi lasli. Ismi haddaa arta waa mucrabo, xukunka asalkiisu waa sidaa o ciraab wey. Wixii asagoo mabni alla arko uu bina ku yimaado fa huwa calaa khilaafi lasli, asalkiibuu khilaafay, asalkii ayuu khilaafay. Waxaa kaloo la yidhahdaa wamaa jaaa minhu mabniyan, wixii asagoo mabni alla arko cudda naadiran, naadir baa lagu tirin. Waa wax xukunkii uu ismigu lahaa ee mashhuurkaa ka baxay. Asmaa mabniyaad la yidhahdaa jiro oo ilaa lix baab iyo meelaha gaarayso, damaa'irta iyo mawsuulka iyo ishaaraadka iyo yacni asmaa ilaa lix oo mabniyaad la yidhahdaa jiro. Asalkii ismigay khilaafeen, way ka baxeen, waa shay naadir ah, khilaaful asli bay ku yimaadeen. Marxaba. Waxaa la yidhahdaa ismiga haddii uu xaraf shabaho mabni buu noqon, hadduu ficil shabahana maalaa yansarif buu noqon. Marka ismiga asalkiisu waa ciraab, waxa asalkaa ka baxay oo asalkiisu mabni noqday waa wax xaraf shabahay oo yani khilaaful asli ku yimid oo asalkii khilaafay wey. Waana wax yani kooban oo macduud ahoo la tiriye oo abwaabta yani ama asmaada mabniyaadka wax tirsan wey oo la labdin karo. Marka caam ahaan markii lagu weydiiyo waxaa dhihi maa xukmu lismi haddii lagu yidhahdo, xukmuhu alicraab, xukunkiisu waa icraab ismiga. Wamaa jaa minhu mabniyan, oo wix asagoo mabni aan la arkan oo ciraabka yani laga waayan, cudda naadiran baad dhihi, naadir wey waxaas, wanaadiru laa xukma lahu, ama fa huwa calaa khilaafi lasli. Waxa waa wax asalka khilaafay, oo asalka muxuu u khilaafay? Dee waa lisababin min alasbaab, xaraf buu shabahay. Mar hadduu xaraf shabahay, mushaabahadaas xarafkaa waxay ka bixisay xukunkii asliga ahaa oo ismigu lahaa oo in la ciraabo ah. Markaasuu xarafkii uu shabahay buu xukunkii ku raacay. Xarafku waa mabniya, mogtahay, wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana. Ibnu Malik saasuu yidhaha, xaraf oo dhan waa mustaxiq lilbinaa, wixii xarafkaa shabahana isna bina unbu mutaysan, waa la binay. Marka sidaa waishtiqaaquhu, ismiga ishtiqaaqiisu min asumuwi wahuwa alculuwu cinda albasriyiin, aw min asimati Fahiya alcalaamatu cinda alkuufiyiin. Ismiga ishtiqaaqiisa laga soo qaatay meesha asalkee laga soo qaatay laba madhabood unbaa ku jirta, laba macno un bay ku sheegaan nuxaad. Nimanka basriyiinta la yidhahda waxay leeyihiin ismiga min asumuwi baa laga keenay, wahuwa alculuwu, waa korayn. Samaa yasmu, samaa yasmu, ficilku waa waawi, muctalu waawi. Samaa yasmu sumuwan, masderkaasaa laga soo qaaday min asumuwi, oo sumuwiga macnaheeduna waa maxay? Wahuwa alculuwu, korayn wey. Samaa uu kor noqday, yasmu sumuwan weye. Ko ale ismigu korayn buu kutusinayaayo, qofka wuu muujiyaa oo dee sharaf buu u yeelaa qofka magaca le wey. Qofka magaca buu leeyahay la yidhahda sooma, de waa korayn. Min asumuwidaasaa laga keenay. Basriyiintaa sidaa qabo, basriyiinta ayaa sidaa qabo. Naxwada dhexdeeda markii la marayana basriyiin iyo kuufiyiin waa laba madhabood oo isgarab socda ah, wax badan iskhilaafo, laakiin yani sida badan nuxaaddu waxay u badan yihiin oo rajaxaan basriyiintay rajaxaan, meel meel mooyaane. Ow min asimati baa laga keenay bay leeyihiin, yani wahiya alcalaamatu cinda alkuufiyiin. Kuufiyiintu waxay leeyihiin ayagu min asimati baa laga keenay, wahiya alcalaama, liana alisma calaamatun calaa musamaah. Ismigu waa calaamo. Neef haddaa adigu leedahay soo ma suntanayso, waa suntay mogta, sumadaa kuugu taalla waa calaamo. Magaca markii lagu bixiyo waa sumadan tahay, dadka dhan waxaad kaga duwan tahay magacaas. Waxay leeyihin min asimati baa laga keenay, wahiya alcalaamatu weye. Ismiga ishtiqaaqiisuna waka labadaa qowl baa ku jira. Marxaba. Wa aqsaamuhu halaata. Ismigu meequu u qaybsamaa? Mudhar iyo mudmar iyo mubham, saddexdaa qaybood buu noqdaa ismigu. Mudhar ismiga daahirkaa la yidhaha, Zayd, Cumar, Cali, Jaamac, waa ismi daahir, ismi daahira wey. Ama waa mudmar, lamiir, lamiir mudmar. Mudmar macnihiisa lamaairta waan gaari doonaa. Mudmarka hadda ismigu waa daahir iyo mudmar markaad leedahay, mudmarka wax qarsoon una ha u malayn. Damiirku ma qarsoon, damiirku damiir mustatir iyo damiir baarisa labadu wuu leeyahay, waan gaari doonaa. Mudmarka macnihiisa asalka waxaa la yidhaha almudmar, kii la caateeyey. Macnihiisuna waa maxay? Ismiga markii aslu wadcigiisa laga hadlayo, ismigu wuxuu ka bilowdaa saddex iyo kasii badan, iyo xuruuftiisa ka bilowda saddex kama yaraado. Marka waxaan mudmaraadka oo dhan hadda mudmarku yani abwaabta mabniguu ka mid yahay. Xaraf buu shabahay, muxuu ka shabahay? Wadcu lbinaa, xagga yani wadciguu ka shabahayo, xarafkaa hal iyo laba noqdo, asmaaduna saddex iyo ka badan bay noqdaan. Marka lamiirka kulligii waa hal iyo labo, wax yar baa la sheegaa, naxnu iyo humaa oo yani mubtada markay tahay iyo yaa wax saddex gaaray baa la sheegay. Waxa kaloo dhan waa hal iyo labo damaad. Marka mudmar waxaa loo leeyahaybo waa wax yani la caateeyey oo la boglaalay oo waa liqilati xuruufi, xuruuftiisa qaar laga tegey, saasaa lamiir loo leeyay mudmar. Mudmarku waa saas, yani ha u fahmin mudmarku inuu yahay wax qarsoon un. Anta qaa'imun baa lagu leeyahay hadda, anta waa damiir, way qarsoon tahay. Huwa qaa'imun baa lagu leeyahay. Marka damiirku wax qarsoon maaha, isagaa u qaybsoo mustatir iyo baaris, wujuubistaan iyo jaaristaan iyo damiirka baaris oo iska muuqdo, isagaa u qaybsamayo wey. Marka damiirkiina waka anta iyo ana iyo huwa iyo hiya iyo waka. Mubham, qaybka saddexaad waa mubham, wax la ibhaamiye wey. Haadaa, haadihi, ishaaraha ka mida waa mubham. Kasartan baad ku fiiqaysaa, waa la fahmaya, laakin haada unbaad leedahay. Haada, hada waxaa la yidhaha haa tanbiihi wey, laakin ishaaradu waa daada. Daa yani mufrad mudakar oo qariib aha lagu ishaaraa, daa ninkan. Haaduna waa haa tanbiih, haada baad leedahay, haada, wahaakada. Marka kaana mubham baa la yidhaha, mubham. Wa calaamaatuhu. Mabxadkii shanaad muxuu ahaa? Ismiga calaamaadkiisa. Calaamaadkiisa marka matnigaa kuu dhigayso ma Calaamaadka uu leeyahay ismigu, sheekh waataa ku dhigay, wuxuu ku yidhi: falismu yucrafu bilkhafdi. Falismu ismigii yucrafu waa la gartaa can akhaweyhi, labadiisii walaalood baa laga garanayaa. Akhaweynkiisii labadii qeyb oo kale waa ficil iyo xaraf. Bilkhafdi hoostow baa lagu gartaa, watanwiini tanwiin baa lagu gartaa, wa dukhuulil alifi wallaam, alif iyo laam gelideedaa lagu gartaa, wa xuruufilkhafdi baa lagu gartaa. Ismu muxuu ku sheegay sheekhu? Shan calaamo miya? Bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli lalifi wallaam wa xuruufu lkhafdi wa xuruufulqasamina uu dhihi doona gadaal. Xuruufu qasamka xuruuf yani waxay ka mid yihiin khafdigay ka mid yihiin, maadaama laakiin yani jar maca alqasam ay kutusinayaan yuu gaar u sheegay sheekhu wa xuruufulqasami buu oran. Shantaa qayb, shantaa yani calaamo, shan calaamo hadda loo ismiga calaamaadkiisu way fara badan yihiin, laakiin kuwaasaa ka mid a. Ibn Maalik markuu tiriy wuxuu yihi: biljari waltanwiini walnidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Biljari waa khafdihi, watanwiini walnidaa oo hadda aan lagu oli meesha wax al wixii loo naadiyood aragtay waa ismi, yaa Zaydu, yaa haada. Wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Isnaadkaa ka mid calaamaadka ismiga lagu garto. Isnaad anfacu calaamaat lismi alisnaad baa layidhaha. Yani ismiga calaamaadkiisa midda ugu nafci badan waa isnaadka, waa isnaad oo hadda darabtu iyo qumtu lamiirkaas ta'daas inay ismi tahay waxaa maxaa lagu garanaya? Tanwiin ma gelayso, al ma gelayso, hoosdhow ma gelayo, maxaa lagu garanaya? Isnaadkaa lagu garanaya. Darabtu markaa leedahay larbigii ta'daa loo soo tiriyey, ficilku waa musnad, faacilkuna waa musnad ileyh, ta'da faacilka. Darabtu anaa garaacay, garaacayso adiga lagu soo tiriyey, isnaadkaa bes un baa lagu garanaya inay ismi tahay ta'da. Marka anfacu calaamaat lismi baa la yidhaha isnaadka. Falismu ismigii yucrafu waa la gartaa bilkhafdi baa lagu gartaa, hoos dhig baa lagu gartaa. Wax hoos taban haddaa arta waa ismi, bilkhafdi baa lagu gartaa. Marxaban, waada baabulciraab markaan gaarna yani gaari doonaaye, waxa la hoos tabayo un waa ismiga ya waaya. Marxaban, afcaasha inaan la khafdinin oo la hoos tabin waaba gaari doona soo ma xagaan gaari doona. Marka bilkhafdi hoos dhow waxaa lagu gartaa ismiga unbaa lagu gartaa, waa calaamo ismigu iska leeyahayo yatamayaz wuxuu kaga soocmayaa min qasiimeyhi labadiisa qaybood alficli walxaraf. Ay hoosdhowaasaa lagu garan. Marxaban, watanwiini baa lagu gartaa. Tanwiin taada caadigood nagu u naqaano waa un laba kordhow iyo laba hoosdhow iyo laba godow, laba god. Tanwiin xad ahaanteeda, laakiin markii la xadaynayo tanwiinta maxaa la yidhahdaa? Nuunun saakinatun zaa'idatun tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Waa nuun saakina ah, zaa'id weeye oo kelimada zaa'id bay ku tahay. Talxaqu waxay tatbacu waxay raaci aakhira alismi ama talxaqu aakhira alismi, ismiga aakhirkiisay haleeshaa lafdan xagga dhawaaqa weeye, wa tufaariquhu khatan, laakiin lama qorayo. Jaaa zaydun baad leedahay, nuunta way dhawaaqaysaa ma ogi maadaa qoraya nuun reeban ma qorayso, meesha waa laba godo wey, laakiin meesha maxaa ka dhawaaqayo? Nuun reeban. Jaaa zaydun baad leedahay. Marka xaddeeduna sidaa way. Marka tanwiin way fara badan tahay aqsaamteeda tanwiinta, laakiin midda ismiga khaaska ku oo calaamatul ismi noqonayso waa afar. Tanwiinu tamkiin, tanwiinta la yidhaha tanwiinu tamkiin oo maxay tahay taas? Tanwiinta haleesho weeye allaaxiqa lilasmaa'i almucraba, Asmaada mucrabka ah tanwiinta gasho waxaa la yidhaha tanwiinu tamkiin. Maxay ku tusinaysaa tanwiintaas ismigaa ay gashay? Waxay kutusinaysaa ismigaa inuu makansaday fii baabil ismiya, ismiga baabkiisa inuu makansaday. Tanwiinu tamkiin baa la yidhaha. Zaydun, zaydun tanwiinta ku jirta wey. Jaa zaydun waa mucrab, ismigu mucrab buu ahaa, sooma? Tanwiintaas waa tanwiinu tamkiin baa la yidhahdaayo, ismigu inuu makansaday baabka icraabka uu makansaday oo isminimada, yani fii baabil ismiyati dhe, isminimada baabkeeda inuu makansaday oo xaraf iyo ficil midna uuna shabihin bay kutusi tanwiintaas. Tanwiinu tamkiin baa la yidhahdaa. Tan labaad waxaa la yidhaha tanwiinu tankiir, nakiranimay kutusin kara rajulin iyo farasin oo kale. Aya, tanwiinu tankiir ko, marxaban. Tanwiinu tankiir, tanwiinta la yidhahdo waxay haleeshaa asmaada mabniyada ah. Tanwiinta haleelaysa wey tanwiinu tankiir baa la yidhahda. Maaha midda rajulin iyo zayd ku jir farasin ku jirte. Tanwiinu tamkiin waxaa la tanwiinu tankiir waxaa la yidhahdaa asmaada mabnigaa tanwiinta la geliyo. Maxaa loo gelinayaa? Farqan bayna macrifatiha wa nakiratiha baa lagu kala farqinaya. Siba weyhi oo kale, siba weyhi, marxaban, waa ismi mabni ah. Marka yacni la doonayo in la tacriifiyo ama nakiranimadiisa lagu kala garto, siba weyhin haddaad tidhahdo, siba weyhin waa nakiro, waa nin un siba weyhi la yidhahdo. Siba weyhi haddaad hadan oo tanwiinta ka goyso, macrifuu noqonaya. Sheekh siba weyhiga la yaqaanay wey, waa macrifo. Marka tanwiinu tankiir baa la yidhahdaayo, ismigaa ay gashay waa nakiro. Asmaadaas iyadaa lagu kala yani lagu kala farqiyaa nakiradeeda iyo macrifadeeda ayaa lagu kala farqinaya tanwiinu tankiir. Tan saddexaad waxaa la yidhaha tanwiinu ciwad. Tanwiinu ciwad ama xaraf ciwad ha ka noqoto, ama jumle ciwad ha ka noqoto, ama can jumalin jumlooyin fara badan ciwad ha ka noqoto. E tanwiintaa tanwiinu ciwad unbaa lagu magacaaba. Ismigeeda gashaa oo calaamatu ismigay noqonaysaa. Tanwiintaa maxay tahay? Waa tanwiinta yowma idin iyo xiina idin iyo tanwiinta gelaysa wey. Ay. Yowma idin, xiina idin, wa antum xiina idin tanduruun baa Ilaahay. Wa antum xiina idin tanduruun waa ciwadun can jumalin, jumlooyin fara badan baa meeshaa ka go-ano bay ciwad ka tahay. Wa antum xiina idin tanduruun oo asalkeeda waxay ahayd baa leeyahy wa antum xiina idaa balaqat iruuxu alxulquuma tanduruun. Xiina idaa balaqat iruuxu alxulquuma, idaa balaqat yani ruuxu alxulquuma tanduruun. Ay, waa can jumlati, can jumalina way noqotaa, yani ay xarafna way yani naa'ib bay ka noqotaa. Waa tanwiinu ciwad baa la yidhaha tanwiintaas. Tanwiinu ciwad ismigay gelaysaa, khaas bay ku tahay, calaamay yani kutusinaysa wey ismiga, calaama kutusinaysa. Tanwiinta afraad ee ismiga khaaska ku ah tanwiin muqaabala la yidhaha. Jamca mu'anas saalimkay gashaa, muslimaat. Muslimaat tanwiintaa waa tanwiinu muqaabala oo jamca mudakar saalimkaa nuun baa ku jirta, soo ma? Jamca mudakar saalimkaa nuun baa ku jirta. Jaa zayduun, nuuntaasay muqaabalaynaysaa. Muslimaat baa layidhi, muslimaatin. Nuuntaa waa tanwiintaa tanwiinu muqaabala la yidhaha. Jamca mudakar saalimkaa nuunta ku jirta ay muqaabalaynaysaa. Sidaa wey. Marka afartaas yaa waxay khaas ku yihiin ismigay khaas ku yihiin. Ya marxaba. Wa tanwiinu, tanwiin baa lagu gartaa ismigii, waa la gartaayo tanwiin baa lagu garanaya. Wa dukuul alalifi wallaam, dukuulil alifi wallaami baa lagu gartaa. Al baa lagu gartaa ismi. Wixii ay al gasho waa ismi. Marxaba. Wa xuruufilkhafdi baa lagu gartaa, xuruufulkhafdaa lagu gartaa. Wahiya xuruufu khafdigi min weeyi.
Wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, wa xuruufulqasami wahiya alwaawu walbaau wata. Xuruuftaa waxaa la yahay xuruufuljar baa la xuruufu khafdana waa lagu magacaaba. Macaani bay kutusinayaa, mid walba macnuu leeyahay. Dhammaantood waa calaama min calaamaati lismi, ismiga calaamaadki. Ismiga umay khaas ku yihiin xuruuftan. Ismiga waan gaari doonaa, saddexa qaybood buu noqonayaa: wax ismiga khaas ku ah iyo wax ficilka khaas ku ah iyo wax mushtaraga. Waxa ismiga khaaska ku ah calaamatul, yani waxaa ka mid ah xuruuf jaar baa ka mid, xuruuf jarkana ka mid. Ismi bay galaan un bas, calaamay u yihiin. Wixii xarafkaa jaar uu galo inuu ismi yahay baad garan, inuu ismi yahay ayaad garanaysaa. Marxaban. Marka ismiga mabaaxiftiisii waa shantaas, shantaa mabxas buu ismigu leeyahay: luqadiisa iyo istilaaxiisa oo mabxasa, xukunkiisa, ishtiqaaqiisa, aqsaamtiisa, calaamadiisa. Mabaaxiftaa shanta ah yuu ismigu leeyahay. Waa inaad yani mabaaxiftaadaas aad taqaano oo yani ay madbuud kuu tahay agtaada oy labdisan tahay o waaya aad garanayso. Walficlu yucrafu biqad wasiin. Wuxuu galay marka haddana mabaaxiftii ficilka, ficilka mabaaxiftiisi ayuu sheekhu meeshan ka galay. Shantii mabxas unbaa ku tacalluqaya isagana. Xarafkana sidoo kale shantaasaa ku tacalluqa. Ajzaa-ulkalaamba waa un saddexdaa, yani saddexdaa qaybood oo ismi iyo ficil iyo xarafa, mabaaxistoodaa 15-ka ah. Waxa weeye sideedaba yani naxwadan waxay leedahay wax aasaasi ah iyo wax farac ah. Naxwada aasaasigeeda marka u horreeya inaad qabato loo baahan yaho muhimka ah, quyuudulkalaam, kalaamka quyuudiisa kowdhe, ajzaau lkalaam, kalaamka ajzaadiisa oo ismi iyo ficil iyo xarfa, oo midkii la arka shan mabxas yeelanayo oo 15, iyo baabulciraab. Baabulciraab oo gaari doono. Marka hore mabaaxis shan wuu uqaybsamay baabulciraab, shan mabxas buu uqaybsamay. Markaa bacdigeedna aqsaamtiisa markii la bastiyana wuxuu isku noqonayaa 40, 40 buu isku noqon. Naxwada aasaaskeedu waa intaa. Intaa haddaad fahanto, wixii kaloo soo haroo dhan macnaha male. Culimada dhihi jireen caamil iyo macmuul wey, wax kale. Caamil iyo macmuul, caamil waad garanay, macmuul, macmuulkana inuu yani shayga macmuulka lagu camal falayo inuu mucrab noqdo, inuu mebni noqdo. Hadduu mucrab yahay ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur. Wixii mebni ana mebninimadiisaad ogaani. Marka xoogaa yacni meesha ugu daranee naxwada fahamkeedu ku xiran yahay ee ugu horeyso yacni waa intan hore aasaasiga ah: quyuudda kalaamka, ajzaau lkalaam iyo baabulciraab wey. Intaa uu si fiican isaga labday, haddaa intaas barato naxwada waxay la damba.